Halkani waa magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Marka aad aragto ama aad maqasho meel lagu tartamayo ama lagu weydiiyo su'aasha ah madaxweynaha ugu taageerada badan ama ugu shacbiyadda badan waa kuma, si fudud waxaa kugu soo dhacaysa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Maanta magaalada Carta ayuu imaaday. Wax la yaab leh ayaa ka dhacay, si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Waxa uuna yidhi: "Aniga nin da'ah ayaan ahay, nasnaasho ayaan u baahanahay hadda, balse idinka ayaa iqasbay oo markan igu kallifay inaan mar kale soo istaago oo isa soo sharaxo." Hooyooyinka, dhallinyarada, aabbayaasha, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxa ay leeyihiin: "Aabba Ismaaciilow, mar kale noo soo laabo." Waa hoggaamiyihii ugu shacbiyadda badnaa, sidoo kalena ugu taageerada badnaa geyiga Soomaaliyeed. Ma jiro madaxweyne ka taageero badan madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka qaar waxay u arkaan ama ay ku sheegaan in uu markaasi keligii taliye yahay, aan rabin inuu xilka dhaafo, balse hawshu sidaasi ma ahee, waa ay ka duwan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle muddo aad u dheer ayuu waddankan madaxweyne ka soo ahaa. Haddana waxaa muuqataa in dadku jacayl iyo muxubo xad dhaaf ah markani ay u qabaan, iyaga oo weliba eraya markaasi ay ka mid yihiin "Aabba ha naga tegin, yaa nalaga kaaxadin, Ilaahay ha noo kaadaayo" markaasi maanta ku dhawaaqayay. Muuqaaladiisa iyo weliba khudbaddii cajiibka ahayd ee maanta shacabka uu u jeediyey magaalada Carta waan idinla wadaagi doonaa ee hayga degdegina. Sidoo kale waxaa jira dadkii shacabka ahaa, dhallinyartii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada, waxa ay wada leeyihiin waa maalin taariikhiha. Ilaahay ayaa ku mahadsan in mar kale Ismaaciil Cumar Geelle uu nooga dhigay musharax mar kale u tartamaya inuuna sii hogaamiyo. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waxaa muuqata in wax markaasi mucaarad ahaa uusanba lahayn, uu leeyahay taageero aad u tiro badan. Waa laga yaabaa hal iyo labo dalka ka maqan inay wax ka sheeg sheegaan, ku tilmaamaan nin keligii taliya ahaa, nin sida uu rabo dalkaasi ka yeela, laakiin xaqiiqda layskama indhatiri karo oo Ismaaciil Cumar Geelle waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saamaynta badan Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu markani muujiyey sida uu mar kale u tartami karayo oo weliba si dhib yar loogu dooran karayo. Dalka Jabuuti doorasho ayuu isku diyaariyey. Mar kalena waxay u muuqataa in Ismaaciil Cumar Geelle loo igman doono in 5ta sano ee soo socota uu isaga dalkaasi sii hogaaminayo. Waxaa taasina uu ku kasbaday waxqabadka iyo weliba qaabka uu ula falgalay bulshada reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa hubaal mar kale isaga ayaa dalkani sii hogaamin doona, shakina kuma jiro. Waxaana taas shaaca ka qaaday taageerada ballaadhan ee mugga iyo miisaan kale ee dadka reer Jabuuti markaasi ay u hayaan, iyo weliba erayada markaasi ka soo baxaya dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaas oo iyaga muujinaya jacayl xaddhaaf ah oo markaasi ay u qabaan Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale sii hogaamiya. Haddaba daawadayaal, Ismaaciil Cumar Geelle mar kale ayaa la dooran doonaa bishan ee markaasi aynu gallay ee Abril 2026. Dadka shacabkana aad ayay u soo dhoweynayaan. Carto waa meeshii jamhuuriyaddii saddexaad ee markaasi Soomaaliya lagu soo dhisay, raggii soo dhisay ama ka dambeeyey in dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta la haysto markaasi dhidibada u taagana isaga ayuu ahaa oo kow ka ah. Marka la eego Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa inaad soo xasuusato 2000 iyo shirkii Carta ee markaasi uu garhwadeenka ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Mar kale waxaa loo jihaystay doorasho. Ismaaciil Cumar Geellena waa ninka ugu cadcad ee mar kale la dooran doono. Dal iyo dibadba dadka shacabka ee reer Jabuuti ayaa markaasi iskugu tegay dalkaas. Si weyn ayaa mar kale loogu mashxaradayaa, waa loo soo dhoweynayaa, meel walba loogu durbaantumaya. Fanaaniintii, wariyaashii, tiktokaradii, dhammaan dadkii markaasi baraha bulshada caanka ka ahaa maanta dalka Jabuuti ayay ku sugan yihiin. Waxa ayna heleen casuumaado kala duwan, kuwaasoo kaga imaaday dhanka Jabuuti iyo hoggaanka ugu sarreeya. Haddaba daawadayaal, doorasho ayaa loo dareeri doonaa. Guushana mar kale waxaa hanan doona Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu markaasi uu leeyahayba idinka ayaa iqasbaya eh.
Inaan nasta ayaan aniga iska doonayay. Haddaba marba haddii shacabkaagu ku jecel yihiin, ku rabaan in mar kale adiga aad sii hogaamiso, ma jirto waddo aad ku nasan karto oo waa inaad dadkaaga u sii adeegto. Mar walba oo adiga lagu jecel yahay, lagu taageersan yahay, lagu soo dhowaynayo, ma aha in aad isdhigato ama aad iska seexato adoo dantaada markaasi fiirsanaya. Haddaba inkasta oo madaxda Afrikaanka markaasi lagu xanto in ay aad u kursi jecel yihiin, in ay ku dhintaan mooyeen kursiga aysan ka tegin, haddana Ismaaciil waxaa jira waxyaabo badan oo madaxda kale ee Afrikaanka uu kaga duwan yahay, taas oo ay kow ka tahay taageero shacbiyad oo markaasi isagu haysto iyo jacayl markaasi dadka shacabka ay u qabaan. Waxaa jira dad aad u badan oo dhanka qurbaha ka imaaday si ay qayb uga noqdaan ololaha kambeynka ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo in markaasi ay ka soo garab muuqdaan. Jabuuti gebi ahaanba waxaa waddankaasi uu noqday waddan cagaar noqday kadib calaamadda xisbiga markaasi xisbulxaakimka ee uu haysto ama goonida u ahaa oo cagaarkaasi ah.